Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, subax wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo xilligan oo kale si toosa idinkaga yimaada xarunta dhexe ee aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka waxaa ka mid noqonaya:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waraaqaha aqoonsiga safiirnimo shalay ka guddoomay danjiraha dowladda Maraykanku usoo magacaabatay Soomaaliya. Faahfaahin ku saabsan xiriirka Soomaaliya iyo Maraykanka iyo waraaqaha safiirka ee uu madaxweynuhu ka guddoomay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa.
Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan shirweyne looga hadlayo ganacsiga Soomaaliya iyo horumarada dhaqaale ee dalka ka jira ayaa ka furmaya maanta magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka qayb galayaan shirkadaha ganacsiga ee caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah.
Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka qodobada aad kula socon doontaan ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka oo kormeer ku tegey xarumo lagu diyaarinayo ciidan ka qayb qaata xoojinta amniga magaalada caasimadda Muqdisho. Waan idiin soo gudbin doonaa warbixin ka hadlaysa.
Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan wasaaraddii 25aad ee dowladda Soomaaliya oo saakay ka qayb qaadanaysa barnaamijka Isxilqaan oo markaa dibudhis loogu sameynayo xarunta murtida iyo madadaalada ee National Theatre.
Waxaa kaloo daawadayaal qodobada barnaamijka, haddii Allah awoodda raalli ka noqdo, aad ku dhegaysan doontaan ama aad ku daawan doontaan ama ad kula socon doontaan ka mida gobolka Hiiraan. Taliska ciidanka gobolka, waa taliska ciidanka xoogga dalka qaybta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, oo faahfaahin guud ka bixiyey xaaladaha ammaanka ee goboladaasi iyo sidoo kale dadaallo nabadeyna oo ay ka dhex sameeyeen beelo wada dega gobolka Hiiraan. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo laga dhigay 28-ka bishan ka gadaal markii shalay wakiilada Koonfur Galbeed ay ansixiyeen guddiga doorashooyinka. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan.
Waxaa kaloo barnaamijka qayb ka noqon doona madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo California booqday, halkaa oo dab xoog leh oo khasaaro badan geystay uu ka kacay. Waxaad la socon doontaan madaxweynaha halkaa hadaladii uu ka jeediyey iyo waxyaabihii uu ka hadlay oo aan idiin soo gudbin doonaa.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan, hase ahaatee iminka waxaad kusoo dhawaataan warkii oo kooban.
Waa hagaag daawadayaal, waxaanu sii guda gelaynaa warka kooban ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaana ku bilaabeynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu xalay kormeer dhiirigelina ugu tegay ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed oo loo diyaarinayo sugidda amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sareegaas Bashiir Maxamed Bashiir Cabdi Maxamed ayaa ku weheliyey kormeerkaasi ra-iisul wasaaraha uu ku tegay ilaa saddex xarumood oo lagu diyaarinayo boqolaal boliis oo dhalinyaro u badan. Ra-iisul wasaaraha ayaa taliska booliiska ku bogaadiyey ahmiyadda ay siiyeen dhismaha ciidanka, waxaana dhalinyarada tababarka qaadanaysa uu ku dhiirigeliyey in dalkooda ay difaacaan si horumar loo gaaro. Shir caalamiya oo looga hadlayo ganacsiga iyo kobaca dhaqaalaha ee dalka ayaa maanta ka furmaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galayaan ilaa iyo 150 ganacsato waaweyn oo ka kala socda dhinacyada bangiyada, xawaaladaha, isgaarsiinta, warshadleyda, safaaradaha dalalka daneeya Soomaaliya iyo qurba joogta ayaana shirkan isugu imanaya. Waxaana lagu wadaa in madax ka tirsan dowladda federaalka ay shirka furaan. Shirkan waxa uu soconayaa muddo 2 maalmood, waxaana looga hadlayaa kordhinta fursadaha maalgashi ee dalka, horumarinta dhaqaalaha iyo sare u qaadista dhoofka dibadda. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu booqday gobolka California ee Maraykanka, halkaas oo muddo toddobaad ka badan uu ka holcayo dab khasaare lixaad leh geystay. Inta la ogyahay 71 qof ayaa ku geeriyooday dabkaasi, waxaana lalaayay dad ka badan 1000 qof, intooda badan kuwaasoo intooda badan laga cabsi qabo inay ku dhinteen guryaha ku basbeelay dabka ee California. Deegaanada uu sida ba-an u saameeyey dabka ayaa waxaa ka mid ah magaalada Brandias. Trump waxa uu dhaleeceeyey kooxaha debdemiska oo uu sheegay in dad mas-uuliyadooda gudan waayey ay yihiin, balse mid ka mid ah howlwadeennada sare ee debdemiska ayaa eedda madaxweyne Trump ku matelay taliyo ciidankiisa saadka ka jaray xilli ay dagaal ku jiraan, taasoo ula jeedo in madaxweynaha iyo hoggaanka Maraykanku aanay u hagar bixin debdemiska.
Waa hagaag daawadeel, waxaa intaasi noogu dhamaaday warka kooban aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaalida xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Iminkana dib idinku celiya qeybaha kale nooga haray barnaamijka iyo tabiyaasha.
Hagaag daawadayaal, aad buu mahadsan yahay Cumar Xasan Cali oo warka koobanna soo gaarsiinayay sidii wararka ee raadiyo waa telefishinka qarankana markaasi naga soo gaarsiiyey. Barnaamijku waa Saaka iyo Dunida, qaybihiisii hore ayaan gudagelaynaa. Qodobka ugu horreeya haddaan soo qaadanana, madaxweynaha dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waraaqaha aqoonsiga danjiirnimo waxa uu ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Maraykanku usoo magacaabatay Soomaaliya. Haddaba taariikhda Soomaaliya iyo xiriirka waa xiriirka soo jireenka ee Soomaaliya iyo Maraykanka iyo sidoo kale muhiimadda ay u leedahay dalka Soomaaliyeed iyo dalka Maraykankaba in xiriirkaasi safiirkaasi uu Soomaaliya ka sidaan, waxaa warbixin nooga diyaariyey wariyahayaga Cali Baashe Cabdulaahi Cabdi oo goobjoog u ahaa.
Daniel Yamamoto oo ah safiirka cusub ee dowladda Maraykanku u soo magacaawday Soomaaliya ayaa warqadihiisa danjirnimo waxaa maanta ka guddoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kala hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo kaalinta uu ku leeyahay Maraykanku dib u soo kabashada Soomaaliya. Safiirkan cusub ee Maraykanku u soo magacaabo Soomaaliya ayaa bogaadiyey dhinacyada horumarka ee dowladda federaalku ay ka samaysay dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga iyo weliba iskaashiga gobolka oo uu sheegay inay tahay mid rajo wanaagsan gelinaysa gobolka iyo guud ahaanba caalamka.
Bismillaah. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo wuxuu waraaqaha aqoonsiga ka guddoomiyey safiirka cusub ee dowladda Maraykanka usoo magacaabday waddanka Soomaaliya, Ambasador Yamamoto. Wafdiga la socday safiirka iyo madaxweynahana wadahadal ayay yeesheen fara badan ay ka wada hadleen xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada waddan, Soomaaliya iyo Amerika, iyo Soomaaliya berisamaadkii sidii lasu ahaan jiray. Kadib dowladda Maraykankana waxay cabirtay muhiimadda ay u leedahay inay xiriirka Soomaaliya soo celiso ay usoo magacaabday ambasador aad u yaqaana regionkan, muddo dheerna kasoo shaqeeyey, oo hoygiisana uu ahaan doono Xamar. Waxaa kaloo la socday safiirka madaxa hay-adda USAID oo ah hay-adda kaalmada ee dowladda Maraykanka, oo asagana markii ugu horreysay 30 sano Xamar u noqon doona saldhig si loo dardargeliyo mashaariicda ay rabto dowladda Maraykanka inay ka fuliso waddanka Soomaaliya. Sidaad ogtihiinba, dowladda Maraykanka waxay qayb ka qaadataa sugidda amniga waddanka, naga taageerta xagga amniga. Waxay kaloo dowladda siisaa taageero dhaqaale iyo taageero mashaariic la fulin doono oo ay ka mid tahay xagga waxbarashada, xagga dowlad wanaagga, doorashooyinka iyo in la abuuro shaqooyin loo abuuro dhalinyarada. Waxaasoo dhan loogu talagalay. Waxay kale bogaadiyeen horumarka Soomaaliya ay samaysay, ay ka samaysay xagga nabadda gobolka Geeska Afrika, siyaasadda arrimaha dibadda, dib u soo noqoshada dowladnimada ee Soomaaliya iyo horusocodka weyn oo lagu talagalay dhinaca dhaqaalaha aan ka samaynay iyo kabashada deyn cafiska aan ku soconno, iyo in Soomaaliya ay hadda la dagaalanka ay muujisay xagga arrimaha musuq maasuqa iyo dowlad wanaagga Soomaaliya ay samaysay. Safiirka iyo wafdiga la socday waxay aad u bogaadiyeen Soomaaliya doorka ay ka ciyaarayso isu soo dhowaanshaha iyo isu furnaanshaha dhaqaalaha ee gobolka, nabadaynta gobolka, xiriirka Eritrea iyo Etoobiya, xiriirka Eritrea iyo Jabuuti iyo doorka Soomaaliya ay ka ciyaartay, iyo inay Soomaaliya taagan tahay booska ugu fiican ama meesha ugu fiican si looga faa'iidaysto daruurta cusub ee ka horatay Geeska Afrika.
Daniel Yamamoto ayaa beddelaya safiirkii hore ee Maraykanka u fadhiyey Soomaaliya Stephen Michael oo muddo halkan ka shaqaynayey. Cali Baashi Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.
Hagaag daawadayaal, aad buu umahadsan yahay waryahayga Cali Baashi Cabdulaahi Cabdi. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaynu ku guda jirnaaye qaybihiisa hore. Shirweyne looga hadlayo ganacsiga Soomaaliya iyo horumarada dhaqaalaha ee dalka ayaa maanta ka furmaya magaalada Muqdisho, waxaana ka qaybgelaya shirkado ganacsi oo caalami ah, kuwo maxalli ah iyo weliba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ajendayaasha shirkaasi looga hadlayo waxa uu faahfaahin ka siiyey warbaahinta qaranka.
Waxaana ugu waramay wariyahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed.
Marka annaku wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo rugta ganacsiga oo ay ka soo qayb gelayaan ilaa 150 ganacsato waaweyn oo dalka oo dhan iyo dibaddiisa Soomaalida ganacsata ka timid, sectoriska kala duwan ee ganacsiga sida bangiyada, xawaaladaha, wax soo saarka beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga, warshadaha, gabdhaha Soomaaliyeed ee ganacsi guulaystay ku jira, dhammaantood sectoriska ganacsigu ka kooban yahay ama qaybaha uu ka kooban yahay wakiilo ka socda ayaa beri halkan ku shiraya ilaa 150 ah. Sidoo kale waxaa ka soo qayb gelaya safaaradaha Soomaaliya, dowladaha Soomaaliya saaxiibka la ah safaaradahooda. Waxaa ka soo qayb gelaya hay-adaha caalamiga ah ee dhaqaalaha sida Bangiga Adduunka iyo hay-adaha kale lamid ee Soomaalida taageera ayaa ka soo qayb geli doona. Marka shir weyn oo madaxda qarankuna imaan doonto looga hadlayo horumarka uu ku socdo dhaqaalaha dalka weeye.
Mar haddii aad ganacsatada guud isugu yeerto ilaa 150, ahamiyadda aad ka leedihiin maxay tahay?
Runtii muhiimadda aan ka leenahay waxaa weeye in dhaqaalaha Soomaaliya kor loo qaado, in la ogaado xaaladda ganacsiga Soomaaliya uu ku sugan yahay, dhammaan qaybaha kala duwan ay ku sugan yihiin, wixii horumar ay samaynayaan, wixii caqabadaah ee jira iyo waxay doonayaan dowladda inay ka kaashadaan. Sidaad la socoto, ganacsigeenu 30 sano ku dhowaad ama dhaqaalaheenu wuxuu ku jiray dhibaatooyin iyo dowlad xoog leh oo taageerta oo aan lahayn. Waad og tahay dhammaan ganacsigii aynu adduunka la lahayn, weliba kii wax dhoofinta wuu yar yahay ama sharciyadu ku socdo male. Hadda waxaa soo noqotay in dowladdii Soomaaliyeed xoogaysato, in laga hadlayo in ganacsiga la dheeli tiro oo waddankii aynu wax ka gadanno isaguna waxayna ka gato wax soo saarkeena beeraha iyo kalluumaysiga iyo khayraadka kale dabiiciga ah ee aynu leenahay. Adduunka waxa uu maanta ka wada hadlo, waxa uu maanta isku dilo, waxa uu maanta isku qabsado waa trade balance waaye. Maxaad iga gadanaysaa, maxaan kaa gadanay? Dowladaha waaweyn adduunku maanta iskuma haystaan xuduud, iskuma haystaan ciidan iyo awood kale, waxaa la isku haystaa dhaqaale iyo ganacsi. Taas baa dowladda Soomaliyeed ku baraarugsan tahay. Taas baanu ganacsatada Soomaaliyeed ka gacan siinaynaa sidii adduunka ula ganacsan lahayd sharciga waafaqsan, isla markaana wax soo saarkeena loo geyn lahaa waddamada aynu wax ka soo gadanno. Marka taas baan xoojinaynaa.
Marka laga soo yimaado dadka ganacsatada Soomaalida, shirkado kaloo ajnabiga ma jiraan oo shirkan kaga qaybgalaya?
Ha, waxaa jira shirkado badan oo doonaya Soomaaliya inay maal gashadaan. Dowladaynu saaxiibka nahay, Turkiga, Talyaaniga, Qatar, wadamada badan ayaa ganacsato ka socota oo wakiilo ka socda oo doonaya inay Soomaaliya maal gashadaan ay imaanayaan. Marka dhaqaalaha Soomaaliya iyo ganacsiga Soomaaliya iyo horumarka uu sameynaya horumar leexad xawli ku socda weeye, oo aanu rajaynayno mar dhow dadka Soomaaliyeed inay ka baxaan shaqo la'aanta. Waxaa qorshaha ku jira shirka in la dhiirigeliyo warshadaha yaryar, sidii warshado loo samayn lahaa. Caqabadaha hortaagan ay ka mid tahay energyga qaaliga ama korontada qaaliga ee warshadihii in lagu sameeyo hortaagan inaanu bixino oo xal u keenno dowlad ahaan in Soomaaliya laga helo koronto jaban oo warshaduhu ku shaqeeya. Waxaanu dhiirigelinaynaa in wax soo saarka Soomaaliya la process gareeyo, aanu ka joojino wasaarad ganacsi ahaan waxyaalaha tayadoodu hooseyso ee waddamada dibadda laynoo ka soo daabulaayo, oo aynu samaysano khayraadkeenna, u samaysano warshado, inta maalintaan cunayno mooye inta kale qaab aynu u kaydsanno. Korontadu markay jabto meel qaboojiyaa lagu hayn karo. Marka warshadihii iyo shuruucdoodii iyo siyaasadoodii loo hago. Annaku wasaarad ganacsi ahaan waxaan soo wadnaa oo golaha wasiirada hadda u wadnaa siyaasadda ganacsiga Soomaaliya iyo maalgashiga oo sheegi doona, kala cayimi doona ganacsiga Soomaaliya loo ogol yahay inuu soo galo, tayadiisu sida uu noqon doono, midka cashuur dhaaf loo samaynayo, midka cashuur yar lagu cashuurayo iyo midka cashuur badan la saarayo, sida waxyaalaha leisure-ka ama lagu dadka ay ku raaxaystaan ama aan ahayn maragtay waxyaalaha daroogada. Daroogaha hadda dalkeena lagama ogola, laakiin qaadka oo kale maybe waxa weeye waxaan waxba u faa'iide ahayn shacabka Soomaliya, waxba faa'iide u ahayn. Marka kuwaasoo kale cashuurta waa lagu badin doonaa, kuwa daruuriyaadkana cashuurta waa loo yarayn doonaa, qaarkoodna waxaa lagu siin doonaa free inay ku galaan.
Waxaa jirta dalkeena waxyaabaha hodan ku yahay kalluunka, sida beeraha iyo xoolaha. Mar haddii shirkada waaweyn ajaanib ay imaanayaan, ayaga laftooda maxaa laga qorsheeyay?
Soomaaliya runtii dhaqaalaheedu wuxuu ku tiirsanaa xoolaha nool, garabka ugu weyn, garabka ku xigaana wuxuu ahaan jiray beeraha. Soomaalidu kalluunka wixii hadda ka horreeyey kuma ahayn industry Ay wax badan ka soo saarto mahay, laakiin maanta wuxuu ku socdaa kalluunku inuu noqdo meelaha dhaqaalaheenu ugu wenya ku tiirsan yahay oo ay ku dhowdahay xoolaha iyo beeraha inuu la tartamo ama dhaafo. Marka waxaa ka socda maalgelin weyn ayaa ka socda dalka meelo badan oo kamida. Waxaa ka socda in laga dhiso meelo kalluunka lagu hayo, cold storage waaweyn oo Xamar ka mid tahay oo hadda mid uu dhammaanayo, Kismaayo saas oo kale waxbaa ka jira. Marka dalka oo dhan waxa weeye kalluunkuna maanta waa cunto suuq kasta oo aad geyso laga gadanayo. Marka maalgelinta ugu badan ee adduunku hadal hayo inuu Soomaaliya la sameeyo kalluunka ay ka tirsan tahay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, intee loo diyaar garowga u diyaar garoodeen shirkan?
Dowladda oo dhan, dalka oo dhan, labada maalmood ee soo socda wuxuu ka shaqaynayaa dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo investmentiga. Wax kale dowladdu kama shaqaynayso. Marka warbaahintuna waxaan rajeynaya inay si xooga noola qaadi doonto, insha Allahu tacaala.
Agaag daawadayaal, halkaanu kaga gudubno Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dalka, ugu warramayay Cabdiqaadir Cali Axmed ayuu ahaa. Barnaamijku waa Saaka iyo Dunida, qaybihii hore ayaana ku guda jirnaa. Markaana gobolka Baay, Baydhabo waxaa ka socda diyaar garowgii ugu dambeeyey doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyada oo baarlamaanka maamulkaasina uu meel mariyey guddiga doorashada oo dhowaan lasoo dhammaystiray kadib markii xubno ka tirsan guddigu ay xilka iska casileen. Haddaba xaaladaha guud ee gobolka Baay iyo wararkii ugu dambeeyey waxaa toos qadka teleefonka ugu jira Siraaji Sheekh Isaaq, wariyaha Baydhabo nooga soo warrama. Halow Siraaji.
Si wanaagsan, Kahyow.
Faahfaahin naga sii xaaladaha guud ee gobolka Baay ka jira. Magaalada Baydhabo waa sidee xaaladeedu?
Aada u mahadsan tahay. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xaaladeedu waa mid caadi ah. Saaka waxaa lagu baabariistay si nabad ah, dadku waxay u kala dareereen goobaha waxbarashada iyo shaqada. Hadalhaynta ugu badan bulshada isla dhex marayaan waxay tahay doorashooyinka la filayo muddo 2 toddobaad ah lagu daray oo la filayo in toddobaadkan ama 27-ka bishan ay ka dhacaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyo guddigii doorashada oo ka koobnaa 5 xubnood oo shalay ay meel mariyeen golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo iyaguna lagu wado in guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen dhex doortaan si shaqadu ay u bilaabato. Xaqiiqdii bulshada reer Koonfur Galbeed oo maalmihii ugu dambeeyay ka dhex marayay howlihii ama shaqooyinkii faraha badnaa ay qabteen guddigii hore xilka iska casilay, ay kamid aheen qabashada araajida musharaxiinta qaar iyo guddoonsiinta qaar kamid ah shahaadooyinka musharaxnimo, taasoo runtii bulshada su-aalo fara badan ay iska weydiinayeen in kuwii hore ay sharci yihiin iyo inay sharci darro ahaayeen. Taasina shalay guddoonka baarlamaanka uu sheegay inay sharci tahay oo dadkii musharaxiinta ah horey loo siiyey shahaadadooda musharaxnimo ay sharci yihiin, taas oo runtii goluhu si aad ay usoo dhaweeyeen, dadka reer Koonfur Galbeedna iyagu laftirkooda si aad ay usoo dhaweeyeen. Marka hadaleynta ugu badan waa doorashooyinkaasi iyo diyaargarowgoodii oo iyo guddigaasi shalay la magacaabay. Maantaan rajeynaya guddiga inay iska dhex doortaan guddoomiyaha guud ee guddiga doorashada, waxaana si toosa u bilaabmi doonta qabashada araajida iyo guddoonsiyada shahaadada musharaxnimo halka ay ku shaqeeyaan ama xafiisyada ay ku shaqeeyaan guddiga baarlamanka ama guddiga doorashada. Waxaa si aada looga dareemaya, Kaahiyo, mashquul aada u fara badan, iyadoona musharaxiin aada u fara badan ay kusii qulqulayaan xafiiskaasi si ay u geeyaan araajidooda musharaxnimo, loogana fiiriyo inay soo buuxiyeen shuruudaha musharaxiinta. Marka shuruudihii waxaa lagu dhaqmi doonaa guddigii hore ay diyaariyeen, waxaana guddigan ay ka bilaabi doonaan hawsha halkii ay ugu tageen guddigii hore, Kaahiyo. Runtii marka hadaleynta ugu badan waa intaas. Guddigaasi oo muddo laga dhor sugayay, muddo 2 toddobaad ayaana lagu daray doorashada. Musharaxiin ilaa iyo 13 kor dhaafaya ayaa ku sugan magaalada Baydhabo, dhammaantoodina diyaar waa inay u tartamaan kuraasta madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed sane soo socotaa.
Waayahay, dhanka ammaanka ka waran? Dabcan shir amniga guud ee doorashada in la sugo looga hadlayo ayaa saraakiisha amnigu yeesheen dhowaan, dhaqdhaqaaqyo ciidamadu ay sameynayaan jiray. Bal dhanka amniga guud ka waran.
Aada umahadsan tahay. Laamaha amniga siba saraakiisha ciidanka xoogga, kuwa booliska gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, nabad sugidda, NISA iyo dhammaan, waxaa jira shirar joogta ay isugu imaadaan oo looga hadlayo amniga guud iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo amnigeeda sidii loo sugi lahaa, islamarkaasina looga hortagi lahaa kooxaha nabadeedka. Marka waxaa Waxaa xilligan iskaashanaya oo si wada jir u wada shaqeynaya ciidanka booliska gaarka Koonfur Galbeed iyo kuwa xooga dalka Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaa magaalka markaad dhex maraysid gaadiidka oo la baarayo, guryaha oo la baarayo, geerishada lagu xareeyo gaadiidka oo la baarayo. Waxaa sidoo kale jira howlgallo ka dhan Al-Shabaab oo meelaha ka baxsan magaalada lagu sameeyo oo si joogta ah ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliska gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo garab ka helaya ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM ay ka sameynayaan qaar ka mid ah degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka amnigii waxaad moodaa magaalada Baydhabo in aada loo sugay, islamarkaasina si aada loo baaraya oo ciidanka boolisku ay ku mashquulsan yihiin gaadiidka yaryar ee loo yaqaano bajaajka oo runtii magaalada Baydhabo ka mid ah gaadiidka ugu badan oo runtii xilligan la isticmaalayo ayaa wadooyin kasta oo ku yaala magaalada Baydhabo oo gaadiidkaasi ay isticmaalayaan waxaa taagan ciidanka booliska, kuwaas oo habeenii maalinba baaraya gaadiidkaasi, maadaama ay yihiin gaadiid yaryar islamarkaasina tuulooyinka iyo degmooyinka hataa loogu adeegto oo habeenkii iyo maalinkii iyo magaalada soo gelaya. Marka Kaahiyow, dhanka amniga waxaad moodaa in si aada ciidamada ama laamaha amnigu ay iskaga xil saareen. Waxaana jiray dhowaan kulan deg deg ay isugu imaadeen golaha wasiirada Koonfur Galbeed iyo kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamanka ama siihayaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamanka Abduqaadir Shariif Sheekh Maye. Kulankaasi oo runtii ay kasoo qayb galeen saraakiisha ciidanka Midowga Africa AMISOM, kuwa xooga dalka Soomaaliyeed, kuwa nabad sugidda iyo dhammaan saraakiisha qeybahooda kala duwan. Kulankaasi waxaa looga hadlay sidii ciidanku ay isaga kaashan lahaayeen sugidda amniga magaalada Baydhabo. Waxaana jirta runtii aada moodaa kulankaasi inuu kasoo baxay qodobo muhiima oo ay kamid ahayd in ciidanku si wada jir ay wada shaqeyn, islamarkaasina magaalada amnigeeda la sugo. Markaa maraysid wadooyinka kala duwan ee dhex mara magaalada Baydhabona waxaad ku arkaysaa in si aada ciidanka boolisku ay u shaqeynayaan. Ilaa iyo hadda sida uu ii sheegay taliyaha saldhigga degmada Baydhabo Mukhtaar, waxa uu ii sheegay in dad lagu tuhunsan yahay iyagoo falal amni darrada ka wada magaalada Baydhabo in lasoo qabtay xilligan lagu hayo xabsiga dhexe magaalada Baydhabo, kuwaasoo su-aalo la xiriira amni darrada ay ka wadeen halkaan iyo waxay yihiin lagu weydiina mar dhowna loo soo bandhigi doono saxaafadda. Marka magaaladu way socdaan maadaama magaaladu doorashooyin ama doorasho madaxweyne ay ka dhici doonto, islamarkaasina musharaxiin aada u fara badan ay ku sugan yihiin, siyaasad aada u kacsan ay ka jirto magaalada, waxaad moodaa in amnigeeda si aada loo sugayo.
Waaya. Aad iyo aad baad umahadsan tahay Siraaji Sheekh Isaaq, wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Baydhabo sugoda gobolka Baay oo qadka telefoonka toos iigu warramayey. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad weli daawanaysaan, qaybiisii hore ayaanu ku guda jirnaa. Faaduma, maxaa noo eegay?
Iminkana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa booqasho dhiirigelin ah waxa uu ugu tegay xalay ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed, kuwaasi oo loo diyaarinayo in ay ka qayb qaataan sugidda amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ciidanka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu kormeeray ayaa waxa ay yihiin kuwo ugu socday tababar markaasi lagu diyaarinaya sidii ay u sugi lahaayeen amniga. Haddaba warbixintan waxaa inooga diyaarisay wariyahayaga Nasra Bashiir Cali.
Si looga midho dhaliyo hiigsiga fog iyo kan dhow ee xasilinta caasimadda Soomaaliya Muqdisho, ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay diyaarisay ciidamo booliis ah oo lagu fulinayo qorshaha amniga caasimadda, kuwaas oo tababaro uga socdaan goobo kala duwan oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa booqasho ugu tagay ciidamadaasi loo diyaarinayo dardargelinta amniga caasimadda, kuwa oo goobo kala duwan uga socdo tababaro ka kooban qaybo kala duwan si shacabka Soomaalidu helaan nabad iyo nolol wanaagsan. Ciidamadani ujeedada laga dheehan kara islamarkaana ku dhawaaqaya ray suugaaneed ay ku muujinayaan sida ay diyaar ugu yihiin in shacabka Soomaalida ay ka difaacaan kuwa cadowga ee doonaya inay dib u dhigaan horumarkooda si aysan u helin nolol wanaagsan.
Calanka dusheena, cadowga uma ogoli, cariga Soomaaliyeed, inuu caga soo dhigo, waxaanu cuslanaynaa, bulshadeennu caawino, bulshadeennu caawino.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ciidamada tababarka u socda waxa uu mid mid u weydiinayay xaaladooda nololeed iyo tan tababar, halka warbixino ka dhagaystay macallimiinta siinaya tababarada. Halkan waa dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxa uu tababar uga soconayaa ciidamo ka tirsan booliiska, kuwa loo diyaarinayo inay ka qayb qaataan qorshaha dardargelinta amniga caasimadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ay weheliyaan wasiirka qorshaynta, taliyaha ciidanka booliiska iyo xogayaha gobolka Banaadir iyo saraakiil kale ayaa halkan booqasho ugu yimid dhallinyaradan ciidanka ah, kuwa oo qayb ka ah ciidamada loo diyaarinayo qorshaha amniga caasimadda ee Muqdisho, si magaalada Muqdisho ay u noqoto mid ka mid ah caasimadaha ugu nabdoon dunida. Ciidamadan oo qaadanaya tababaro dheeraad ah ayaa soo bandhigay dholotus ay ku muujinayeen tababarkooda. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa nooga mahad celiyey go'aankooda ku aadan inay naftooda u hibeeyeen ummadda Soomaaliyeed si ay u helaan nabad iyo horumar. Marka laga yimaado booqashada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ugu tegay ciidamada kala duwan ee loo diyaarinayo amniga caasimadda, waxa uu sidoo kale kormeero uu ku sameeyey qaar ka mid ah isgoysyada magaalada Muqdisho. Waxaana ka waraysanay hadafyadu waa xambaarsanaa xogayaha gobolka Banaadir Cumar Cabdirasaaq Xuseen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa caawa kormeer ku tegay xarumo kala duwan oo ay ku tababaranaya ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ku yaala gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. Ra-isul wasaaraha wuxuu u tegay saddex xarumood oo ciidamada ay ku tababaranayaan, asigoo u korgelaya xaaladaha tababarka iyo inuu ogaado nolosha ay ku nool yihiin ciidamada tababarka xerooyinkan ku jira. Xilligan hadda ay saacaddu ay tahay 2dii aroornimo ama Soomaalida u taqaana 8 saac oo habeennimo, wuxuu hadda kormeerka uu kusoo idlaaday xarunta dugsiga tababarka School Blusio. Sidaad ka warqabtaan, waxaa jira ciidamo u xareysan sugidda amniga caasimadda oo dhowaan soo qalin jibin doona ama soo dhammaysan doona tababaradooda, kuwaasoo aan rajeynayno inay la wareegaan amniga guud ee caasimadda, oo aan rajeynayo inuu waxweyn iska bedelo. Ra-isul wasaaraha ayaa u mahad celiyey macallimiintii iyo saraakiisha ciidamada booliska ciidamadaas tababarayay, kuna dhiirigeliyey inay ka warqabaan xaaladaha nololeed iyo midda tababare ciidankaas. Sidoo kale ciidankaas waxa ay hadda ay qaadanayeen shuruucda kala duwan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo xeerka xuquuqul insaanka si ay u dhowraan amniga muwaadiniintooda Soomaaliyeed.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, dugsiga tababarka ciidanka booliiska, magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Saaka iyo Dunida. Iminkana waxaa qadka telefoonka si toos ugu jira wariyahayaga Ibraahim Maxamed Geedi oo inooga soo warama magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ibraahim, haddaad maqasho, soo dhawow. Marka hore waxaanu ku leenahay subax wanaagsan. Nooga waran saaka Beledweyne sida looga waabariystay. Halo Ibraahim. Waata Ibraahim, haddaa i maqasho, subax wanaagsan, soo dhawow waa ku leenahay. Waxaad nooga warantaa saaka sida looga waabariistay magaalada Beledweyne.
Halo Ibrahim. Ibrahim, faahfaahin naga sii xaaladda guud ee gobolka Hiiraan saaka.
Waa mahadsan tahay. Xaaladda guud ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waa mid aada u degan, iyadoo shalay jilinkii dambe ilaa saaki taliyaha qaybta 27aad ciidamada xooga, Jenaraal Koronto, oo kormeer ku tegey qaar ka mid ah xarumaha ciidamada ay ku leeyihiin daafaha magaalada Beledweyne. Waxaana taliyuhu sheegay in muxuu ahaa in ciidamada ay diyaar u yihiin sidii markaas isugu lahayn amniga. Waxau sheegay in muhiim ay tahay nagala qayb qaato, bulshada ka qayb qaataan, taasina ay ku imaan karto in muxuu ahaa dib u heshiisiin ballaaran loo sameeyo muxuu ahaa dadka deegaanka.
Waa tahay, waxaad ka warantaa marka ganacsigii iyo saaka sida ay u kala socdaan, isu socodka dadka iyo ka waran magaalada.
Magaalada sida kuu sheegay baa jawiga uu degan yahay. Taliyuhu sidoo kale waxa uu tegey muxuu ahaa ciidamo markaasi maleeshiya oo deegaanka dadka deegaanku ay samaysteen oo kuwaasi oo dhowaan ku biiray ciidamada xoogga dalka. Waxa uu sheegay in ciidamadaasi ay heli doonaan gudooyinkooda iyo weliba mushaaraadkooda, ismarkaasina ay wakiil ay ka yihiin saraakiishooda. Balse waxa uu sheegay in muhiim ay tahay dadka deegaanka iyo shacabka iyo weliba inay ciidamada wada shaqeeyaan si muxuu ahaa kooxaha nabadiidka aysan ugu soo dhuumaaleysan dadka shacabka dhexdooda. Marka taliya waxa uu sheegay inay muhiim tahay in dib u heshiisiin loo sameeyo sida ka socota, sida uu sheegay, Kalkacyo iyo weliba Marka oo kale. Waxa uu sheegay in Beledweyne ay qayb ka tahay arrimahaasi barnaamijyada laga sameynayo. Waxa uu sheegay in dadka deegaanka ay diyaar u noqdaan in muxuu ahaa la shaqeeyaan ciidamada nabadgelyada si guud ahaan deegaanada Hirshabeelle looga safeeyo maleeshiyada Al-Shabaab.
Waa tahay, hadda ka waran marka deegaanada farakutiriska ah, maadaama aad sheegtay in ay midoobeen dadka deegaanka iyo maxaana ciidanka qalabka sida ee ka howlgala magaalada Beledweyne iyo kuwa Hirshabeellaba, maadaama loo midoobay la dagaalanka argagixisada, goobaha yaryar ee ku harsan yihiin weli ee farakutiriska ah shabaabka, ka waran marka sidee looga saari karaa?
Inta badan deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, waxaa inta badan gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka oo dhowaan howlgalladii ugu dambeeyey ee maleeshiyada looga qabsaday deegaano muhiima sida wadada laamiga ee xiriirisa ee Beledweyne Buulo Barde, deegaan dhowr ah ku yaala sida Garasaan ee bartamaha gobolka Hiiraan ah iyo weliba deegaano kale oo Buuca ay kamid tahay. Marka waxaa taliya uu sheegay in ay u dhiman tahay qaybta cariga ah, wadada cariga ku xirta ee Muqdisho iyo muxuu ahaa iyo Beledweyne oo dhowaan howlgalka kala bilaaban doona. Marka waxa uu sheegay taliyaha in dadka deegaanka ay diyaar u noqdaan sidii markaasi ay ula shaqeyn lahayd ciidamada ay xogaha kala duwan u keeni lahaayeen, waana taasi midda markaasi sida taliya uu sheegay in loogu sifeyn karo guud ahaan deegaanada Hirshabeelle ee maleeshiya Al-Shabaab.
Waa hagaaga. Magaalooyinkii dhowaan laga saaray shabaabka ee Jalalaqsi iyo Buulo Burde, ka waran sidee usoo kabanayaan haatan?
Inta badan degmooyinka Buulo Barde iyo Jalalaqsi, waa inkastoo maleeshiyadu ay isku dayaan inay xeriyada qaar godoomiyaan, haddana ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa diyaar u ah in mar walba howlgallo ka sameeya halkaasi maleeshiyada aysan suurtagal ugu noqon inay ugu soo dhawaadaan deegaanadaasi. Waxaa inta badan deegaanadaas howlgallada laga sameeya ay qayb ka tahay sida markaasi loo difaaci lahaa dadka shacabka ah iyo weliba hantidooda iyo naftooda, maadaama dhowr jeer wadooyin ka baxa magaalada maleeshiyadu ay ku aaseen miinooyin oo dad shacab ay markaasi la kaceen. Marka howlgallada ka socda Jalalaqsi iyo Buulobarde ma aha kuwa inta badan istaagaan, laakiin waa in ay marka hore lagu sifeynayo maleeshiyada si deegaanadaasi u noqdaan kuwa ka caagan dhibaatooyinka Al-Shabaab ay ka geystaan gobolka.
Waa tahay Ibraahim, aadaa u mahadsan tahay.
Ibraahim Maxamed Gedi, waryahayaga nooga soo warrama gobolka Hiiraan ayuu ahaa u warramayey Faadumo Fanka. Barnaamijku waa Saaka iyo Dunida, qaybihiisii hore ama qaybihii dhexe ayaan daawadayaal ku guda jirnaa. Markaana goordha waxaan aadi doonaa dhanka iyo barnaamijka Isxilqaan ee markaasi maanta wasaaradda cadaaladda dalku ay ku howlan tahay ama shaqaalaha iyo maamulka mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladdu ay maanta doorkooda gudanayaan. Markaanse waxaanu aadi doonaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Dib ayaan isugu soo laaban doonaa warbixinada, ma ka nasanaynaa warbixinadii waaya, kadibna dabcan xubnihi noo haray ayaan dib u soo laaban doonaa.
Iminkana waxaa aadinaa qaybaha nasiinada.
Farsamo yaqaanka ayaan waxaan markaasi ka dalban doonaa mid kamid a kaalimaha sugaanta oo barnaamijka dhextaal u noqon doonta, innagoo markaa dib isugu soo laaban doona. Daawadayaal, ka bogasho wacan, nasiino wacan.
Marxalad adag baa la galay, midaan rabo ii sameey, mushxarad iyo saxad ma joogtee, moraalka dadkaga dhow.
Mas-uulkan guudan xilkii waxqabadiyo howlkar muujin waleema matalo dadkayga kursigan marna joogi maayo dadkeenu ma doora doono. Mas-uulkan guudan xilkii waxqabadiyo howlkar muujin waleema matalo dadkayga kursigan marna joogi maayo dadkeenu ma doora doono.
Waa hagaag daawadayaal, halkaanu kaga gudubno kaalinta sugaanta. Barnaamijku waa Saaka iyo Dunida. Qaybaha hore oo qaybaha dhexe ayaan ku guda jirnay. Markaana isxilqaan. Wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta shaqaalaheeda iyo mas-uuliyiinteedu waxa ay qayb ka qaadanayaan barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo xarumaha danta guud ee dhowaan ay amartay ama ay amreen madaxda qaranku. Waxaa markaasi haatan ay noqonaysaa wasaaradda cadaaladdu wasaaraddii 25aad ee barnaamijka isxilqaan ka qayb qaadanaysa. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan oo alaba barnaamijkaasi isxilqaan nooga warrama ayaa qaadka telefoonka ku jira. Halo Cabdirasaaq.
Axmed Cali Kaahiya, si fiican baan ku maqlayaa. Subax wanaagsan. Waxaanu joognaa xarunta tiyaatarka oo ay shaqadii isxilqaan uga socoto si habsami ah.
Waay.
Saaka waxaa ku qornaa wasaaraddii 25aad ee kontonka shaqada ku qornayd waa wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka. Shaqaalaha wasaaradda ayaa hadda waxay ku jiraan shaqada ayay ku jiraan, waxaana hogaaminaya wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka.
Waaya, bal ka waran wasaaradii shaqada soo qabta oo dhan goobjoog aad u ahayd, wasaaraddii 25aad ayaad la howlgelaysaa, bal sida wax u socdaan iyo horumarka la sameynayo, Cabdirasaaq, ka waran.
Kaahiye, marka laga hadlayo tiyaatarku siduu ahaa 25 cisho ka hor iyo saaka siduu yahay waxa udhexeeya faraq weyn baa udhexeeya. Marka waa kala duwan yihiin. Maalin kastoo ay wasaaradda timaadana waxa laga qabtaa shaqaa laga qabtaa.
Waaya.
Dabcan shaqooyinka laga qabto, dee meel shaqa laga qabtay waa dareemi kartaa. Marka shaqadu waa socotaa, isbedel weyne waa muuqdaa. Waxaa dhiman 26 wasaaradood bay ahaayeen, wasaarad keliya oo ah wasaaradda gaashaandhigga oo iyadana la rajeynayo dabcan maadaama ay wasaaradda gaashaandhigga difaaca dalka ay tahay inay maalintaa shaqo weyn qabato ayaa keliya baa harsan. Sidoo kale waxaa harsan xafiiska madaxweynaha waa harsan yahay, xafiiska ra-iisul wasaaruhu waa harsan yahay, iyo sidoo kale xafiiska guddoonka baarlamaanka isaguna wuu harsan yahay. Marka dabcan waxaa la odhan karaa tartankii hore ama wejigii hore ee shaqada tiyaatarka ee hay-adaha dowladdu gabagabo ayuu kusii dhow yahay. Waxaa la sugaa oo keliya waxa weeye in loo gudbo wejiga labaad.
Waayahay, waxaa kaloo jira markii tiyaatarka laga tago xarumo kale oo dan guud ah oo wasaaradaha qaar ay hawl ka qabanayeen, sida madaxafka qaranka iyo maktabadda oo aan sidaa uga fogeyn golaha murtida iyo madadaalada National Theatre. Bal iyana ka waran.
Shalay madxafka laftigiisa shaqa laga qabtay, sidoo kale maktabadda qaranka shalay wasaaradda awqaafta arrimaha diinta ayaa shaqo ka qabatay. Maalin ka horeysana waxaa shaqo iyaduna sidaas oo kale ka qabtay wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare.
Waxaan jecelahay Kaahiyow, waxaa garabkayga taagan Ismaaciil Macalin Cabdullaahi oo ah xubin ka mida guddida shaqada dib u dayactirka siyaasadka qaranka, ahna agaasimaha tababarada iyo horumarinta shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Ayaan jecelahay inaan telefonka kugu dhigo si uu si ambaqabo shaqada ka socota siyaasadka.
Waayahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guul ayay noo tahay in maxaan ku idhahdaa maanta aan joogno tiyaatarka qaranka oo inoo ah annaga maalintii 25aad, wasaaraddii 25aad ee kaltanka ay lahayd wasaaradda cadaaladda ay kusoo beeganta maanta. Waxaa nala jooga wasiir Canshuur, waxaa nala jooga wasiirka cadaaladda, waxaa nala jooga agaasimihii guud, waxaa jooga shaqaalihii wasaaradda cadaaladda ayaa ka howlgelaya maanta. Wasaarad ahaan, magaca wasaarad ahaan waxaa noo haray wasaaradda gaashaandhigga oo keliya. Kadib waxaa bilaabaya shaqada xafiiska prime ministerka iyo xafiiska madaxtooyada qaranka. Intaa kadib sidaas bay ku soconaysaa. Guddiyadii qaranka oo dhan ayaa noo dhimay jadwalkoodii oo 20 ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in maxaan ku leedaha hawshaan ay noqoto hawl guul ah. Isxilqaan hadday ahayd riyo, dadka waxaan ugu sheegnay inaysan riyo ahayn. Haddii ay dadka qaar u fahamsanaayeen inay tahay iskaa u qabtay wax laisku qasbaya, inaysan ahayn, ay tahay naftaada isku soo xilqaan, qarankaaga ku shaqee. Waxaan u sheegnaa shaqaalahaas aroorta hore marka ay soo galaan shaqada saf ayaan gelinaa. Waxaan u sheegnay marka hore aan wacyigelin u samayno, wacyigelintaas oo ka kooban dhowr arrimood. Arrinta koowaad ay tahay waajib wadani ah inay gudanayaan shaqaalaha rayidka. Maxaa jira waajib wadaniga inay gutaan waayahan lama aqoonin, waa la iska iloobay. Aad iyo aad bayna ugu faraxsan yihiin shaqada ay qabanayaan. Waa shaqo runtii marka ay galaan ay ka muuqanayso in ay maaragtay ka daalaynin oo ay rabaan ilaa tooda doornimo oo loo afteeyay in shaqada laga baxo in ay wadaan oo ay weliba qaarkood galabka ku gaaraan. Waxaa kale oo jira shaqaale dhalinyaro, maxaan ku dhaha, ururo kale oo iyaguna halkan na soo gaara maalin walba oo guddiyo noo soo dirsada oo raba inay ka qayb qaataan shaqada isxilqaan. Marka shaqada isxilqaan ciddii ku riyoonaysa inay tahay shaqa aan hirgelaynin, run ahaantii waxay ka bilaabatay saddex guri oo muhiim ah oo aad wada taqaanaan: golihii murtida iyo wacyigelinta, maktabkii qaranka iyo madxafkii qaranka oo la wada yaqaano. Saddexduba shaqadoodu way socotaa. Golaha murtida madadaalada ugu horreeyey maantana meel fiican meel fiican oo soo gaaray, oo hadda ay marayso qaybtii kore in laga shaqeeyo oo qaybtii hoose inteeda badan ay soo dhamaatay. Runtii waxaa la marayaa meel wanaagsan ayay soo gaartaan dhihi karnaa. Isxilqaan fikirkan waxaa lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo mudane ra-iisul wasaare Khayre, oo maxaan ku idhahdaa mahad aan u celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shaqaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan sida wanaagsan ay isku soo xilqaameen.
Waaya, aad iyo aad baad umahadsan tahay mudan agaasime, adiga iyo Cabdirasaaq ba waan idin mahad celinaynaa. Hawsha wanaagsan ee halkaa ka socotana dabcan bulshada oo dhan ayay mas-uuliyadu ka saaran tahay inay ka wada qayb qaataan. Barnaamijku waa Saaka iyo Dunida. Qaybihii dambe ayaan isa soo gaarnay daawadayaal, halkaanu kaga soo gudubna Isxilqaan. Faaduma, dhanka bal maxaa haysaa?
Waa hagaagay. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo xafiiska howlaha guddigaasi u matala ka furanaya magaalada Garowe, taasina waxa ay isku afkarteen dowladda Puntland. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa waxa uu ka shaqeynayaa sidii doorasho qof iyo cod ah markaasi dalka loo gaarsiin lahaa marka la gaaro sanada 2021-ka. Maxamed Muuse Tarsan ayaa inoo soo diray warbixintan.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka oo Garowe u joogay howlo shaqo muddooyinkii ugu dambeysay ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Garowe waxay ku sheegeen inay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland isku afkarteen in xafiiska guddiga doorashooyinka qaranka ee Puntland laga hirgeliyo halkan oo ah Garowe, si loo hirgeliyo islamarkaana Soomaaliya ay uga dhacdo doorasho qof iyo cod ah doorashada soo socota ee 2021-ka. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Axmed, Xaliimo Yarey, oo warbaahinta kula hadashay Garowe waxay sheegtay in ay dowlad goboleedyada kale ee Soomaaliya ka jira ka hirgelin doonaan xafiiskan magaalada Garowena laga qaatay shaqaalaha ka shaqayn doona xafiiska guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka, kuwaasi oo u adeegi doona dadka Soomaaliyeed xilli dowlad goboleedka Puntland 2 bil oo keliya ay ka harsan tahay doorashadii madaxweynaha, ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamanka.
Safarka guddiga ee Puntland wuxuu qayb ka ahaa safarro guddigu uu ku kala bixinayo dhammaan dowlad goboleedyada si loo aasaaso xafiisyadii guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedyada iyo sidii looga wada qayb qaadan lahaa dadaalka loogu jiro In dalka Soomaaliyeed la gaarsiiyo nidaam asxaabta ee ku dhisan doorasho qof iyo cod ah, loogana guuro oo looga sii siqo nidaamka 4.5-ka ama 4.5 ee ilaa 2000 markuu sanadka ahaa aan kusoo dhaqmaynay, nana soo gaarsiiyey heerka aan maanta joogno. Waxaan rajaynayaa in sidoo kale aan tagno dhammaan dowlad goboleedyada dalka oo aan ka qayb gelinno dadaalka lagu gaarayo hirgelinta doorashooyinka qof iyo cod ee sanadka 2020.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka Xaliimo Ismaaciil Axmed Xaliimo Yarey waxa ay sheegtay in kala aragti duwanaanshaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu aysan saameyn ku yeelan karin doorashooyinka Soomaaliya oo ah mas-uuliyad qaran oo la doonayo in si guud loo wada guto, xilli badanaaba dowlad goboleedyada ay sanadkan gudihiisa gelayaan doorashooyinkooda.
Guddigan si qaran uu wuxuu ugu xilsaaran yahay arrimaha technicalka. Siyaasiyiinta waxay kusoo heshiiyaan ay dhigtaan oo xeer ay ka dhigtaan oo shuruuc ka dhigtaan oo constitution ka dhigtaan aan raacaynaa oon fulinaynaa. Mana aha arrimaha siyaasaddu inay hakadgeliyaan arrimaha technicalka ah. Siyaasiyiintu waa isu imaanayaan, waa heshiinayaan, Soomaaliyaa layahay, lama kala tegayo, meelna uma kala soconno. Hadday tahay weliba hadday usii daranto arrimaheena danaheena inay isku soo dhowaadaan oo meel la wada keeno ay tahay si aan soomaalinimo aan wax ugu qabsano.
Soomaaliya oo ku dhowaad 20 sano ku dhaqmaysay nidaamka 4.5 oo doorashooyinka hab qabiilaysan lagu soo doorto madaxda metelaya dalka ayaa waxay doonaysaa markan inay ka gudubto nidaamkaasi una gudubto nidaamka xisbiyada badan ee dadku codadkooda ay dhiibanayaan. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxay dadaal ugu jirtaa sidii gobollada Soomaaliya dhammaantood codad looga dhiiban lahaa, islamarkaana loo dooran lahaa madaxweynaha xiga ee Soomaaliya marka la gaaro doorashada 2021-ka. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Maxamed Muuse Tarsan warbixintii uu nooga soo diray magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Halka aanu kaga gudubno daawadayaal barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaanu qaybihiisii dhexe, waa qaybihiisii ugu dambeeyey aan isla soo gaarnay. Markaana dhanka iyo xubnihii joogtada ahaa ayaanu u wareegi doonaa. Xubintii ciyaaraha waxaa la diyaaraa Xabiib Axmed Cali oo stuudiga kula sugan. Xabiib.
Aad umaasantahay Axmed, adiga iyo farsamayaqaanada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Dabcan waxaa jira qodobo dhowr ah oo ay kamid yihiin ciyaarihii la ciyaaray oo laga ciyaaray Africa iyo Yurub. Laakiin marka hore haddii aan ka hormaro, kooxda AC Milan ayaa Chelsea weydiisatay adeega ciyaareed ee xidiga xulka England Gary Cahill. Rossoneri ayaa dabcan isbuuca soo aadan la ciyaari doonta kooxda Lazio ciyaar adag oo ka tirsan horyaalka Italian Serie A, iyadoo la ogyahay weliba Milan in Axmedow ay ka maqan yihiin dhowr ciyaaryahan oo